Ya.
في أبداننا. اللهم ضيق على العين في أبداننا. اللهم ضيق عليها كل عرق واشدد عليها كل عصب. اللهم إنا نسألك أن تضيق علينا مجرى الدماء ومخارج النفس وتجاويف العظام.
Kiin maxaa la dhahaa? Kiin Maxamed Xasan.
Haa, Kiin Maxamed Xasanaa la yiraa.
Kiin Maxamed Xasan, qabiilkaaga yaa waay?
Yaa qabiilkayga?
Haa.
Karanle.
Ya.
Karanle waaye, Karanle.
Okay, Karinle. Mustee xawlaa tahay, ma gidireyaa tahay, ma kaariyaa tahay?
Waa saxan tahay, kidiraan ahay ani.
Gidir Karinlaa tahay.
Kidir Karanlaan ah.
Ma ree Etoobiyaa tahay?
Haa, ree Etoobiyaan ah.
Xagee joogtaa?
Ani Xamaraan joogaa hadda.
Xagee ku dhalatay laakiin?
Ani Etoobiyaan ku dhashay.
Ma iimayaa ka timid?
Iimayaan ka imid, laakiin Xamaraa ilmaha ku dhaldhala.
Okay, maasha Allah. Hey, ka war Xamar markaa timid, Xamar ka war sayta nolosha makuu soo dhoweysay ree Xamarka ee tolka Hawiyaha Karanlihii seexawlihii meesha seexawlo kuma badna meesha Mursal Karanlaa buuxee.
Haa, Mursal Kalena buuxo, waa sax. May, waa lii soo dhaweeyey, haddana sooma gelin aniga dadka orod kusoo galay meehi, 77dii aan soo galay ana Xamar.
Aa, bes marka adiga lagaama marka soo dhaweyn oogama baahnin. Anuu markaan arka dadka Etoobiya naga jiro inaan soo dhaweyno, inaan lacag siino, inaan guri siino, dhul siino, waxaasaan jeclaa dabeecad ahaan. Laakiin 70-ka day tahay adaa dadka lagaa rabaa inaa wax u qabataba waa fiicanta.
Hey, waa kaas.
Haye, ii sheeg marka, maxaa macaawi rabta?
Hooyo, waxaan rabay wiil baa iga maqan aniga aan dhalay. Horta wiilka waa ceyr, aan ku warrame.
Haye, ayr, wiil ayra magaciis?
Waa Barejiye oo reer Maxameda waaye.
Maamada codka maa wax yar ka gaaban. Maama, soo dhawaa codka.
Haye, wiil ayra oo Habara Ji oo reer Maxamed ah, magaciis?
Haa, waxaa la dhahaa Cabdifataax Cumar Warsame Talyaani.
Waa la yaqaanaa.
Ma la yaqaanaa?
Haa.
Haa.
Magac dambaan aqaanaa.
Haa. Marka ninkaasaa iga maqan, waxaana hadda aan ismoognahay 2007dii bishii oo maxay ahayd, bishii 12.
Ninkan miya?
Haa, ninkaas waay, haa.
Okay. Goormaa kugu dambaysa ay tiri?
Waxaa iigu dambeysay labadi kun
2007dii.
Toddobadii bishii labaad.
Bishii
bishii 12aad.
December, December. Xagee kugu war dambaysa?
Aniga horta Xamarow ninkaan joogay. Xamar markaan ka weynay wuxuu ka shaqayn jiray horta shirkadda Kaahu ka shaqayn jiray marka hore.
Koronto ka maxay qabataa?
Kaahda waxay qaban jirtay shirkadaha lacagtay ahaan jirtay dadka hore waay.
Xawaalada Ka si ogaadeenka, xawaalada ogaadeenka.
Ka haa, wakaas si fiican.
Ah.
Taasuu la shaqayn jiray, alxamdulilah. Wiilkiisuu u shaqaynaya waa la waayey waqtigii Etoobiya way ahayd. Baa waxaa la yiri wiilkaadi baa dad oo isla xaafadda annaga reer Baar ubaxaan nahay, waxaa la yiri wiilkaadi waxaan ku aragnay Maraykan oo islaanta Xaawo ahayda aragta. Xaawadii aan raadiyey, waxaa iri wiilkaas maad aragta? Haa, hay tiri macabdi.
Xaawiyta xaawiyaa laga wadaa.
Oo maxay ahayd reer Baar Ubax ahayd.
Oo yay tahay qabiilkeeda?
Maraykanka joogta.
Yay tahay qabiilkeeda?
Qabiilkeeda waa Raxaweyn.
Okay, Xaawa aragtaa wiilkaagi?
Ayadaaba itiri waxaa anaaba arkay itiri, xaawaa itiri.
Haye.
Markii dambe oo aniga maxay ahayd aan isku xirayna, waxay tiri, "Abbaayoy, wiilkii maba joogo oo waxaan u malaynaa dadkan inuu u shaqeeyo oo dowladda Maraykanka," ay igu tiri, oo waa ka cabsaday, waa ka cabsaday igu.
Haye.
Adiga waxaa ihi, meel ma iigu sheegi kartaayoo xiriir miyala samayn kartaa?
Haye.
Waan arkaa, inaan arkaayay tiri, taasaasay i tiri.
Haye.
Kuwa kale Beljin aan ku aragno, wiilkii ina Cumar Talyaani ahay Beljin uu jooga.
Haye.
Marka hadda aniga horta meelaan ku sixi karo ma lahan. Wiilashiisa maanta labo maxaa waaye jaamacaday dhigtaan, hal maxay ahayd waa joogaa.
Meeqa jir waay? Meeqa jir waay Cabdifataax?
Cabdifataax wuxuu jiraa 48.
Nin weyn waay. Okay, waxaan rabaa markii uu dalka joogay soo kuu ahaa?
42 maybe meelahaas waay.
42 la yiri, 42.
Okay, 42 sano. Dalka markuu joogay soo kuu ahaa?
Maasha Allahu, ah nin fiican oo wiil yar oo beelle eh oo waxaan ku leeyahay sakharjaan aqoonin oon sigaar cabin oo shantiisa waqti tukado oo haataa naagaha aanan salaamin u ahay. Uur jecelna ilmahana waa
Ya.
Telefoonka u haayo Daahir oo sameecadda gacanta ka qaadday, codkeeda uu gaaban yahay, lama maqlaa lidhahayo.
Ah, meesha sameecadda gacanta ka qaad.
Wiilasha saddex wiil iyo gabar.
Waaya, xawaalada kaa, xawaalada kaa. Marka asaga maku dhahay waa baxa dibaddan aadaya, waxay ku dhahay?
Maya, ima dhihin, ima dhihin.
Dadka waxay soo qorayaan South African ku aragnay wiilkaa uu joogaa.
South Africa ma dhihin, Beljinay dhihin eh.
Maya, dadka hadda waxay kusoo qorayaan sabuurda waa la yaqaan ninkan ina Cumar Talyaani wuxuu joogaa South Africa isoo wada qoraya dadka dhan, laakiin ma u malaynaayo.
Talyaaniyaa la dhaha, way isla dhasheen.
Yah.
Maxamed Cumar ta kaasna anaa dhalay, South Africa joogo.
Ha.
Cumar Talyaaniyaa la dhahaa ninkaas.
Kana Cabdifataax la dhahaa, kaasna Maxamed la dhahaa.
Yah.
Kaas waxaa la dhahaa Maxamed, kana Cabdifataax la dhahaa.
Labadabana
Ha. Okay, horta laba arrin unbaa jirta, waana baaraya, waa soo ogaan doonaa adiga, laakiin adigu horta waa keenaynaa saan ku keennaba, hadduu dhintay hadduu nool yahaba. Aniga labay marka mid ila taha in ninkaan la dilay waa dhici kartaa, uusan noolayn. Sababta waxaan u dhahayaa taas, nin hooyo jecel oo Habar Gidir aan ka aqaanaa dhiiggiisu, hooyadii iyo waalidkii intaa ma moogaanaya asoo nool oo caadi ah oo na daawanaya ma noolaan karo. Waxaa kaloo dhici karta in ninkan uu xiran yahay ama uu waashay. Yah. Dad waxaa jira inta jug ku dhacdo qurbaha waasha oo inta xabsiga soo maroo kale la soo daayo waasha, dadkiisa dadkooda aan ka warqabin, meelaha iska wareega. Laakiin sida caadiga maxkamadda aad timid adigu way qaaday, maadaama aadan waqti fog yahay, adigu wiig iska qaaday, 2 wiig, laakiin waa keenaynaa, waa la helayaa ninka hadduu dhintay. Ya.
Ilaahayga kula garab galo. Dad badana waxay dhaheen Daahir Calasow qofaas oo kale meesha uu waa soo bixiyaa raggaas oo kale, rag oo saasoo kale dadkooda ka maqanuuba soo bixiyaa ilaa igu yiri oo sidan oo kale ah.
May, sida caadiga waa keenaa, dadka waa keenaa. Waxaan keenaa 80 dad la waayey aan keenaa. Waa dadaalayaa, waqtina waa gelinaya. Ninkaa weliba, ninkaa Finlandna weliba waa ka daba dagaalama hadduu reer Talyaaniya.
Rabana malaha wiilkaas ina Talyaanina iisoo qabo tal iyo xigaala haddaana.
Haa, maya, hadday maamada meesha soo fadhiisto, gabar gidire, habar gidirta islaanta dhashay ah meesha fadhida caawa. Habar gidirka aad maqasheen caawa meesha fadhiya, habar gidirtaa maqasheen, habartaas habar gidirey, gidirey waxaa islaantii habar gidir dhashay ahayd.
Waa ogahay, waa eedaday islaamta.
Haa, madarka iska lagu sheegaya habar gidirta sacadkan iyo saruurkeesa hooyadoodii waa tan.
Waa sax.
Maasha Allah, waa eedo ku salaana ku taagan.
Haa, Qabiilka dhan oo ludinkaga sheekeeyo habartaan lagu sheegay dadka dhibtay ee habar gidirta lagu sheegay waa tanaa meesha fadhida caaw. Marka
Booska hal mar ma isoo wici kartaa? Kuu baahanahay.
Marka
Ha kuwinay.
Marka mar hadday ninkii habarji yahay, islaantuna ay gidir tahay, wiilkaani nolol iyo geeri waa la keeni. Laakiin aniga ismalihi ninkaasi oo caafimaad qaba soo hela ismalihi. Haddaa xitaa soo helo, isagoo laga yaabo inuu waashay ama xernaan soo helaa.
Si walba dheh, hataa haddii meel la gashtay naag gashatay, xataa adigu un si un ku raadi, un si un ku raadi.
Maya. War kaa maqnaan baan kuri, fiiri, naag kasta oo xaraysato nin habargiri kaa maqnaan maaha.
Marka eedooy, Allaha kula garab gala intaas.
Haddaba jaa Walaalkiis soo ma arag sida loo soo helay markiiba Maxamed Cumar.
Hanti kaama rabo, wix kaama rabo. Adeeradooda waxaan ku leeyahay saas garbaha u ahaayaan, jaamacadda dhiibayaan, waxay rabaan dhan ay siiyaan, laakiin adoogayaa naga maqan. Habarna waa ogtahay adiga dhibkay qabto.
Aabba ma dhintay?
Haa, waa dhintay, iyagoo yar yaruuba dhintayba.
Ah, waa runtaa, waa dhinta, haa, waa dhinta, haa, runtaa, waa sheeg soo haya. Waayahay, marka yaa contacti ku ah oo ku keenay?
Inta
Ubax Nacfi.
Ubaxa keed, ubax.
Haa, anigaa keena, Daahiro.
Ubax, adaa lagaa rabaa inay xasuusiso mar walba, inay xasuusiso wagti 100 howl aan isku dhexayaay.
Haye.
Maxay?
Anaa ku xasuusina, abtigay waaye.
Ah, adiga hooyada mida reer Maxamed?
May, waa habaraji un, habaraji maayadaa kala baxdaba.
Adiga hooyada ma reer Cabdulla Xasan horta mise reer Cigale?
May, Hooyada reeciga la waaye.
Ah.
Cigala waa la yaqaan. Waa hadda Ilaahay ha neela garab galo.
Ina qootira ku dhashay soo ma?
Bal Soo
Oda qootir yaa.
Reer qootiraan ah aniga.
Yaa.
Adiga markay xanaaqdo horta habar joogo egta.
Haa, sabaaba ahayba hadda shaatigaas hadda wataa, mar horaan habaraji halkaasa u wada wareegay.
Waa tahay.
Ubax ismuufin.
Yaa.
Wax isbuufin, haafkiina waa ku darsada, haafkii kale waa ku darsada.
Haye, hooyo kiin Maxamed Xasan, waa ku salaamaynaa.
Luuqa fiiri adeero, luuqa, luuqa.
Hawshaada way socotaa, waana la dhamaynaa hadduu Ilaahay yidhahdo. Shaki waa geli, nolol iyo geeri waa keenaynaa. Wax kasta ha nagu qaadato, qarash kasta hana galo, laakiin waa la keenaa.
Allaha kugu guuleeyo insha Allah, Allaha kugu guuleeyo. Ilaahay idinkiisa idinka naga ahayn. Guul iyo garba buuxaan kugu Ilaahay kaaga barye.
Haye.
Beelihiiraanay dumaashiyaa lagu dhooyaayay malada.
Laakiin ogow Daahiro, ogow he, reer qoot habarajidan gurigaaga iga soo galeen, adigu waxba ma ogin. Xaafadaadaa laga soo galay, meel dhinacaa xataa looga rakiban yahay reer Jalaf.
Waa saas.
Haa.
Markaas anaa soo hadlaa ubax guri, anaa soo hadlaa mister markaas. Ah.
Habaraji iyo reer Jalaf iyo Gidire iyo adduunyaa isxambaarsan meeshaan, Karanle iyo
Aa kolkaas. Karalla waa edaynay dhashay.
Waa magacaan aan ku bulaalnayba, magacaan Gidirey.
Maasha Allah.
Haye walaal. Magaceedu waxay? Ubaxey.
Aye, waaya, hawsha waa galay, nin baa wacay, arrinta u xil saaray.
Haa.
Anaa ku soo wacaya, marka nambarkaaga ubaxa ii soo dirto.
Haye. Lambarkayga.
Haddaan u diraa, haddaa u diraa lambarkaa iga soo wacaydeenaan hadda u diraa. Haye maamo, haddaan u wada diraa lambarkii.
Asalaamu calaykum maama. Faataxada noo akhri, faataxada noo akhri inuu Ilaahay soo sahlo.
Bismi illahi raxmaan raxiim.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Faataxa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت
Allahu akbar.
اللهم صل على سيدنا محمد. الله soo sahla baahida maqan idinka Ilaahay si dhib yar. Waaya, asalaamu calaykum.
Guuleeyo. Hooyo, Allaha kugu guuleeyo.
Aamin ya rab, aamin ya rab. Waayahay, waa
Ileen baba gidirey.
Adeero.
Gidirey, hal mar isqaba.
Ayaa.
Ileen gidirey, ileen gidirey, gidirey Iyo Majeerteeney iyo Maraaxaaney, ha ila Majeerteeney iyo Maraaxaaney, wax dhan waa Xaliimooyin.
Haa, udbalacagaa leedahay. Ciise wey Majeerteeni daa maqashay, Ciise Jabuutiyaan wey.
Meesha ku dhex waalana ilaa waxaan leeyahay maxaa ka qaldan meesha? Ilaa wixii dhanba waa Xaliimo.
Islaanta dhashay Majeerteen, Majeerteeni haddaa maqasho waa islaan oo Ciise ah wey, udbalacagaa la yidhahdaa.
Manaha bayaabinba.
Habraha dhan saas waaye. Habar Jecla haddaa maqasho, Habar Jeclo, Habar Jeclo, habar oo Etoobiyaana waaye.
Haa, Habar Jeclo, Habar Awal, Habar Yoonis, Habar Ciise.
Adee Daahir.
Habar Yoonis haddaa maqasho Asharaaf waaye, Sheekhunaa Yoonis gabadhiisa wey.
Hal mar bal la hadal horta beelhelan dhiidhiid yartahay ku soo celan.
Cabdideeq, asalaamu calaykum.
Ma rabo
وعليكم السلام ورحمة الله السلام.
Haye, warkiisi maxaa haysaa?
والله ما شاء الله. Abtiyo, hal su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Hawshiina sii watee. Abtiyo, ma jira gabar waxaa hal sheeko ku soo gaartay oo ah wiil dir ay dhaleen oo abtiyaashiisan reer Hilow leeyihiin oo dhumay oo mataqaanaa oo la waayay muddo badan, 10 bilood ah?
Haa, waa wiilka oo Tunisia.
Haa.
Oo gabadha ay reer Weyne dhashay.
Haa.
Haa, wiilkaas hawshiisa waa ku jiraa.
Hawshii soo wadaa.